Soo dhawaada saaxiib yaal, mar kale iyo barnaamijkeenii Player Analysis. Maanta waxaa miiska inoo saaran oo aan falanqayn doonaa Riccardo Calafiori oo Arsenal ay la wareegi rabto, inkastoo weli aanan lagu dhawaaqin, laakiin wax walba waa gabagabo. Waxaa dhiman keliya warqadaha inay kala seexdaan Basel iyo kooxdii micnaha Bologna ahayd. 45 milyan oo kusoo wareegi doonaa tirada guud marka la isku daro. Calafiori waa ciyaaryahan nooca ah, 22 sano jir, u dhashay xulka Talyaaniga. Tartankiisa ugu horreeyay xul kasoo muuqdana waxa uu ahaa koobkii hadda dhammaaday ee Euro 2024. Calafiori waxa uu kasoo baxay akaademiyadii Roma isagoo da'yar ah, 16 sano jir ah. Markaasi la aaminsanaa xidig mustaqbal ku lahaan doono kubadda cagta Talyaaniga ayuu wuxuu galay dhaawac dheer oo ACL ah. Markaasi asoo da'yarta ku jiro, ciyaartooyda waaweyn ayaa u barardeeqay oo fanaanadihiisa soo qaatay. Dzeko iyo ciyaartooydaas ay ka mid tahay. 2 sano ayuu wuxuu ku jira duruufo dhaawacyo ah. 2020-kii ayaa loo soo dilacsiiyey kooxda waaweynka. Mar kale haddana dhaawacyo kale ayuu galo oo yaryar, laakiin markii uu yimid Jose Mourinho ayuu u helay chance 2021-da. Markaas wuxuu ka ciyaaray dambeedka bidixda. Kulankiisa ugu xumaa wuxuu ahayd kulankii AS Roma iyo Mourinho loogu badinayay 6-1, kulan group stageka Conference League, koox Bodø lahaa ee ka dhisan waddanka Norway. Kooxdaas markii ku dhufatay kadib, Jose Mourinho dadkii micnaha bandhiga xun oo soo bandhigay ayuu ku jiray Calafiori. Markaas wixii ka dambeeyey January waxaa loan loo diray kooxda Genoa. Loanki marka uu kasoo laabtana waxaa iibsatay kooxda Basel ee ka dhisan waddanka Switzerland. Markaas ayay noloshiisa u bilaabatay. Markuu Talyaaniga ka baxay ayuu noloshiisa u bilaabatay inuu soo rogaal celiyo. Ninkan sidiisa wuxuu ahaa left back markii uu kasoo baxay da'yarta Roma ilaa iyo waaweynka Roma, inkastoo marar qaarkii oo khad dhexa u ciyaaray xulka under 21-ka ee Talyaaniga ilaa kulamo sideed kulan oo kale ah. Laakiin difaacada dhexe waxay u bilaabatay markii uu tagay Basel. Markaasi oo macalinka Basel uu ku yidhi: "Waxaan rabaa in aan bedelo positionkaaga." Hadda isla fiirinaynaa macalinkii Basel markaas hayay oo Sky Sports kaga hadlaya ciyaaryahankan. Waa kana macalinkii oo ka sheekeynaya mina sababtii Calafiori ku qasabtay in laga soo bedelo booska dambeedka bidix ee laga dhigay difaac dhexa. Waa kana macalinkii ka dhigay booskiisa. Wuxuu leeyahay wadahadaladii dhex maray macalinka ka sheekeynaya Sky Sport oo kale. Waa kana macalinkii oo dhahaya: "Ricky, do you want to maximize your career?" Ricky wuxuu kala jeedaa Riccardo Calafiori. Ma rabtaa macnaha awoodda aad leedahay ama kubadda cagta aad ka leedahay heer inaad ka gaartid careerkaaga, inaad macnaha heer ka gaartid ma rabtaa? Markaas wuxuu ugu jawaabay: "What do you mean, coach? Maxaa ula jeedaa?" Markaas wuxuu ku dhahay: "I think you are playing the wrong position." Waxaa ciyaaraysaa boos qaldan oo ah booska number 3-ga. Waxaa kaga fiican tahay center back inaad ciyaartid. Center back haddaa ciyaartid, waxaa ka mid noqonaysaa difaacyada ugu fiican kubadda cagta, laakiin booskan 3-ga ah waxaa iska noqonaysaa average. Marka hadaladii dhex maray waayo macalinka sababta oo kale wuxuu leeyahay: "I felt he had lack of speed as a fullback for reaching the highest level." Waxaa dareemay xoogaa orod badan inuusan lahayn, oosan noqon karin duwiyaasha ama tareyada ugu fiican kubadda cagta. "Playing center back, he had more than enough." Laakiin difaac dhex hadduu ciyaaro, wax badan oo haysta oo leeyahay. Marka markaas kadib ayuu wuxuu noqday center back, laakiin markiisii hore wuxuu ahaa jiray macnaha left back. Hadda haddii aan fiirino kulamadiisa inta uu ciyaaray, boosaska sida uu kala ciyaaray, waxaa waa left back badan. Hadda isla fiirino hadda sidii hadda halkaa nooga muuqato, left back waxaa laleeyahay wuxuu ciyaaray 49 kulan, center back wuxuu ciyaaray 43 kulan, left midfielder wuxuu ciyaaray sagaal kulan, right backna wuxuu ciyaaray laba kulan. Tirada ugu badan waxa waaye adiga tartamada oo macnaha oo seniorka ah wuxuu ciyaaray 110 in ku dhow. 110-kaas 49 ka mid ah, 50% almost, wuxuu ciyaaray left back, oo left back 49 kulan oo ciyaaray, center back 43 kulan oo ciyaaray, left midfielderkana sagaal kulan oo ciyaaray, waxa waaye right backna laba kulan oo ciyaaray. Taasoo sheegaysa ninkan xoogaa positiona badan oo ciyaaray. Shuruudaha Arteta waa uu buuxiyey. Arteta wuxuu rabaa ciyaaryahan walba uu soo iibsanaya ugu yaraan laba boos inuu ciyaari karo. Marka waxaa kana center backa wuu ka ciyaari karaa oo ninkan waa ka ciyaari karaa center backgan 43-daas kulan sanadkii hadda oo Bologna uu joogay iyo halfkii dambe ee Basel uu joogo. Basel hal sano joogay, half kamid center back uu ciyaaray, halfna wuxuu dhilaa left back oo macalinka markuu center back kasoo dhigay. Marka Basel markii uu joogay, ama aan dhehe markuu Rome uu joogay, wuxuu ahaa jiray left back oo caadi u weerartamo, macnaha overlap sameeye, underlap sameeye, left backyada caadi la yaqaano weerartamo. Macalinka markii uu tagay Basel, left back xitaa soo ciyaaray, laakiin maxaa ahaa left backyada oo hadda qaabka Man City iyo macnaha Arsenal u ciyaaraan, Ben White oo kale iyo Ake iyo qaabka ciyaaraan oo kale u ciyaaraya. Markii dambena macalinka waxa uu ka dhigay center back caadi. Kulamo qaar khad dhex u ciyaara, sida under 21 kale dhex toos u ciyaari jiray xitaa marka qaarkii, oo wuxuu noqon jiray qofka macnaha khadka dhex dheelo, double pivot oo ciyaari jiray. Brunigana waa uu ku fiicnaa. Marka halkaas waa positionadiisa. Ninkan waxa waa left back noo ciyaari karaa, center backgaas noo ciyaari karaa. Ninka Artetana waxaa laleeyahay positionka ugu horey u rabo waxay tahay booskaas hadda left back inuu noqdo.
Mararka qaarkiina center back asiga Gabriel macnaha inay ku dagaalamaan ku yar waxay badan tahay in la fasixi doono. Hadda waxaan la fiirinaa marka xil ciyaareedkii hadda statskiisa, meelaha uu ku fiicnaa iyo meelaha u baahan yahay improvement inuu ka sameeyo. Hadda waxa waa chartkan hadda idiin muuqdo, waxa waa Riccardo Calafiori oo macnaha bardhig lagu sameeyey difaacyada ka ciyaara Serie A-da 2023-da, 2024-ta, difaacyada Serie A-da ka ciyaara iyo asaga la isku fiiriyey. Marka kalaradan ujeedid, kalarka haduusan yahay oo macnaha cagaar yahay attacking, waa qaybka weerarka waaye. Kalarka haddii xaggan uu yahay loo xigeen uu yahayna waa positionka, banooni haysashada. Buluugan waxa waa defending, waa difaacashada. Marka weerarka, banooni haysashada iyo difaaca aa loo barbardhig loogu sameeyey difaacyada ka ciyaara macnaha Serie A-da xilli ciyaareedka 2003-da, 2024-ta. Marka hadda la fiirinaynaa marka pass completedka 89 oo ka wataa. Marka isbarbardhig lagu sameeyo difaacyada, 89 oo ka wataa, number fiican waaye. Pass completionka shortiga qaybtan 67 ka wataa. Pass completionka percentage ahaan haddii laana 79% ka wataa markii loola bardhiga difaacyada Serie A-da. Macnaha nambaradan maaha nambarada asiga uu sameeyey, ma percentageka kan waxa waaye wixiisa haddii macnaha isbarbardhig lagu sameeyo difaacyada Serie A-da meeshu kaga jiro waaye. Kan progressive passing distancega ah oo ah baasaska oo macnaha dhererkooda oo dhexbixiska wuxuu kaga jiraa kaalinta 63 oo sameeya. Progressive passka caadigana 70 oo sameeya. Waa fiican yahay difaac macnaha dhexbixis le waaye, line breaking pass sameyn karo. Toucheska markii la lahaa 91 kaga jira. Carrieska jiiditaanka 89. Successful take on waxa waa gambinta dhamaystirmay 92 ku jira. Ninkan aad u banooni u jiitaa. Tanna distancega waaye oo jiidashada ah, tan jiidashada waaye oo macnaha progressive markay tahay, tanna baaska waaye. Tan markuu jiito meel macnaha inuu geeyo halis oo geeyo, taasna kale waxaa baaska inuu halis ugu geeyo. Kanna jiidashada oo macnaha final third loo gaaro 89, 88 oo kaga jira. Intaan oo dhan ba waxa waaye top ka yahay. Hal ciladuu leeyahay dispossessed mujida waxaa meelaha ugu hooseeya ku jira 11. Waxaa dispossessed waxaa waaye banooniga markii aad jiidatid oo lagaa dafo ama baas dhexda laga qabsado, waxyaabahaas oo dhan markii la fiiriyo waxaa hoosa kaga jira. That means waxaa ninkan banooni lumintiisa badan, riski markuu qaato oo banooniga oo jiito ama banooniga oo baasa lumintiisa badan. Waa meelaha improvement kaga baahan yahay oo macnaha Arteta inuu ka saxo baahan yahay kamid ah banooni lumintaas. Maxaa yeelay Arsenal oo kale highline dheesha, highline dheesha, banooniga haddii aad jiidatid oo riski aad qaadatid waa meesha aad ku dhex baxdid, waxa waaye banoonigana waxa waaye hadhow kale lagaa soo dafo, hal hal baasaa macnaha gooshaada lagu imaana halis waa. Marka meelaha oo improvement kaga baahan yahay kamid tahay. Hadda marka dhanka markaan fiirino crosseskiisa waxaa leeyahay waxa waaye waxaa kaga jira 62 marka difaacyada center back loo bardhigo. Qaybtan waxa waaye qaybta macnaha defending, difaacashada waaye. Dribbles tackles waxa waaye qof gambinaya one on one ha kugu helo ama gees ha kugu helo oo banooni oo ka dhigay 76, meel fiican waaye. Dribbleeda oo challenge gareeyay 49 waaye. That means waxa waaye macnaha qof wax badan muusan la kulmin, challenge badan ma uusan sameynin, laakiin inta macnaha oo ku guuleystay haddii la xisaabiyo 76 way fiican tahay. Challengeska oo macnaha lose gareeyay 63 waaye. Hay khatarna ma ahan, mana xumo, waxaa waa dhexdeeda kaga jira 63, waxaa average ka ah. Ball recovery marka la lahaa banooniyada, ball recovery waxa waaye banooni oo macnaha oo kooxda lagu soo weerarayo aad dhigtay. Dhigitaankaas wax walba noqon kartaa, inaad jaka siisid noqon kartaa, inaad macnaha shaaftu wixiisi noqon kartaa, in wax walba waxay banoonigaas. Marka banooni oo kooxdaada ay lumisay oo macnaha usoo dhigtid waxaa kaalinta waxaa kaga jira 99. Halkan markaa fiirisid aerial duelska oo macnaha kubadaha oo sare oo ku guuleystay 95 oo kaga jira difaacyada center backada markii laba dhig aad u fiican yahay. Marka halkaana aad uu kaga fiican yahay oo meesha ugu hooseysa waxay tahay challenge badan oo dribblada moosa gala 49, below average waaye, oo 50 wixii ka yara below average ah. Intaan kale laakiin average wax ka badan iyo high wata nambarada. Intaan waxa waaye kuwaan attacking waa markuu weerartamayo. Inkastoo macnaha tan oo difaacyada aysan shaqadooda aysan ahayn oo bonus ay tahay, laakiin shot create action waxaa la lahaa banooni inta soo jiidid ama aad baastid oo qof u samaysid, qofkaas ama qof ku xiga haddii oo markaas banooniga oo shuudo, waxa waaye adaa banoonigaas abuur, waxaa lagu xisaabinaa shot creating action 91 ku jira. That means ninkan waxa waaye soo difaaci xitaa weerarada macnaha aad u kala qaysa. Hadda waxa waaye macnaha center backyada Europe oo dhanba goolasha ugu badan dhali waa shan gool oo dhali, asiga iyo mid kale oo Sensi lahaa kaliya ah shan gool dhaliyay center backyada marka la xisaabiyo. Non penalty expected goals iyo non penalty expected assist waa tan waxa waaye jaanisada aa samaysay oo gool loo filan kara, macaawin loo filan kara, 76 oo ka wataa. Key passeska 89 oo ka wataa. Passeska oo penalty gala wuxuu ka wataa maxaa la dhahay 72. Through ballska 84 oo ka wataa. Marka ninkan nambarada markaa fiirisid, nambarada dadka dhex loogu talagalay, nambarada markaa fiirisid waxa aad u fiican yahay. Halkan meel u baahan yahay dispossesska oo banooniga riskigiisa inuu badan yahay Oo aad u lumina. Macnaha arrintaana wax cusub maahan. Xitaa Basel markii uu joogay wax jira eedo macalinka Basel oo ka hadlahaa hadda intusina. Hadda waa kana macalinkiisii hore ee Basel oo Sky Sports ay wareysatay, isagoo ka hadlaya micnaha linkiga hadda Arsenal lagu xeynaya iyo waxaas oo kale. Wuxuu ka hadlay in micnaha banooni lumintiisa waxyaaba u baahan yahay in iska hormariyo tahay. Macalinka wuxuu leeyahay winning mentalitygiisa aad u sareysa uu leeyahay, laakiin mararka qaarkii wuxuu leeyahay dulqaad ma lahano, impatient waaye. Kubadaha wuxuu ku lumiyaa meel halis ah, good situation. Good situation waxaa ku lumida kubadda kale dhexda inaad ku lumisid, difaacaada kubadda inaad ku lumisid, kubadda inaad jiidatid oo dadkaa dambe inin waxyaabahaas uu sameeyo leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waxa waaye is a question of experience, khibradda micnaha waa maadaama ninkan 2 sano keliya oo micnaha levelka sare uu dheelayo, experience uu leeyahay. Marka experience is about years, he is getting his years now. Marka experience lagu sheegana sanado badan inaa ciyaarto waaye, sanadahan hadda uu helayo leeyahay. Marka ana hadda statistics markaan fiiriyo, waxyaabahan ku arkay waxaa kamid in kubadda aad u lumiyo oo macnaha oo soo jiidana kubadda markuu soo jiito ama gambis isku daya ama wuxuu sameynaa marka qaarkii jaga laga siinaa. Marka dispositionkiisa aad u badan tahay macalinkan waa sheegay mujida. His winning mentality is great, but sometimes he's too impatient for the situation, so he risks losing the ball in a good situations, but it's a question of experience, and experience is about years. He's getting his years now. Marka meelaha u baahan yahay inuu improvement uu ka sameeyo waayo. Hadda waxaa fiirinaa markii statistiskiisii sanadkii hadda ugu dambeeyey ee maxaa la Bologna, macnaha halkii sano ugu dambeeyey statistiskiisa guud, meelaha uu ku fiican yahay iyo sidoo kale meelaha uu ku liito. Meelaha uu ku liitana waxaa isbardhig ku samayn doonaa dadka difaacyada ah, center back ayagoo ahaa, laakiin ama duo dheela ama three dheela, sida Ake oo kale, Gvardiol oo kale, Ben White oo kale, maxaa la dhahay ninkan Kounde Barcelona, dadkaas oo kale isbardhig ku sameynaynaa macnaha meelaha uu ku liito, meelaha uu ku fiican yahayna bal haddaan fiirinayna. Hadda waa kan statistics la fiirinaynaa. Standard statistics waa kan hadda mujida, wixiisa dhan waxay u badan yihiin waa wada green waay. Green markaad tahay waxaa aad u fiican tahay waaye. Kan xoogaa waa fiican tahay, laakiin average aad tahay. Guduud hadday noqotana waa meelaha uu ku liito waaye. Waxaan marka hadda isku fiirinaynaa shooting, asiga kale shaqadiisa ma ahan oo dadka weerarka khadka dhex loogu talagalay. Halkan ka fiirina, ka bilaabina marka passingka. Passeskiisa mujida, passeskiisa waxa waaye kulankii wuxuu macnaha u dhammaystiraa 62.15. Passeska attempt garay kulan walbana waxa waaye 69 pass kulanka isku dayaa, 62na oo dhammaystiraa. That means waxa waaye kulankii toddoba pass oo qaldaa. Completionkiisa macnaha passka oo dhammaystiran 89.6 waaye, oo almost macnaha 90% kubadda waa u dhammaystiraa. Passeskiisa marka u fiiriso shortiga iyo aad u fiican yihiin oo ayagana 86, 87, waa meesha ugu hooseysa waxa waaye 67. Waa mujida aad u fiican yihiin passeskiisa. Meelaha horumarinta u baahan yahay waxaa kamid ah passeska longiga. Passeskiisa longiga waxa uu isku dayaa mararka qaarkii tiro badan iskuma daya, tirada haddana isku dayana mararka qaarkiina waxa waaye aad uma saxo oo macnaha meelaha dhamaystirkiisa aad u yaryihiin, oo mararka qaarkii qofku waa u dhaafiyaa, mararka qaarkiina waa uu ka gaabiyaa. Meelaha u baahan yahay kamid tahay in iska waxeeya. Hadda aad isku day fiirina marka passeska oo macnaha isku dayo kulan walba waxa waaye 6.59 waaye. 6.59kaas waxa uu ka saxaa 4.71. Dhamaystirka macnaha percentage-koodana waxa waaye 71.5. Marka pass attempt longigan bal isbardhig aan ku sameyna difaacyada maxaa la asiga lamidka ah profile ahaan markii loo fiiriyo, macnaha center back ah, laakiin mararka qaarkiina dheela macnaha duo ama tiro ciyaaro oo wax loo yaqaana dambeedyada ciyaaro. Calafiori oo kale hadda passeska macnaha longiga waxaa leeyahay kulankii waxa uu sameeyaa 6.59. Ben White kulankii wuxuu sameeyaa 4.8, oo hadda Calafiori iyo Ben White waxaa fiican leeyahay Ben White ku fiican long ballska. Ake waa kasii liitaa, kulankii 3.9 oo sameeyaa. Gvardiol asina kulankii wuxuu sameeyaa 4.35, asina waxa waaye waa uu kasii liitaa. Kounde kulankii wuxuu sameeyaa 8.3. Hadda marka loo fiiriyo difaacyadan, qofka ugu fiican ee longiga ka fiican waxa waaye waa Kounde waaye. Marka asiga waxa waaye meeshan waa ugu liitaa, laakiin haddana difaacyadaas markii loo fiiriyo waa ka fiican yahay, laakiin number fiican ma. Hadda waxaa leeyahay qofka ugu fiican minaha mujida meeshan qofka ugu fiican 6 16 oo sameeya kulankii qofka ugu fiican. Averagekana waxaa laga rabaa 7.8. Marka difaacyadan hadda aan soo tirinayo dhanba average ay ka liitaan marka laga reebo Kounde oo sideed oo macnaha 8.3 sameeya kulankii. Ninkan Calafiori wuxuu sameeyaa 6.59. Waxyaabahan kalena khatar uu ku yahay. Progressive passka aad u khatar u yahay, passeska dhexbixiska, line breaking passeska aad u fiican yahay, inkastoosan khatar aad uusan ku ahayn oo ninka markuu top ku yahay waxaa laga rabaa 6 iyo inuu gaaro oo meelaha improvement ugu baahan yahay haddana, laakiin above average, average waa ka sareeya difaacyada inta ugu badan waa ka fiican yahay. Passeska penalty gala hataa aad u fiican yahay. Kulankii waxaa waaye 0.38 oo sameeya iyo macnaha 82%. Weliba waxaa ogaataan kulankan center back oo ciyaaraya, four at the back caadi ah oo ciyaaraya sitskan hadda la xisaabinayo, laakiin maadaama hadda Arsenal oo macnaha loo rabo booskan kale, saasaa macnaha ugu bordhigayna difaacyadan kale. Kan waxaa pass type-ka, passeska nooca yihiin, live passeska iyo waxaas oo dhanba, maxaa switcheska iyo crosseska intaan oo kale xoogaa waxaa ugu muhiimsan waxay tahay difaacyada looma fiiriyo, waxaa loo fiiriya dadka khadka dhexa. Asiga waxaan ka fiirinaynaa oo uu ka liito waxay tahay pass blocked. Pass blockedkan Waxa waaye, that means waxa waaye waa baasaska oo macnaha laga block, baasaa baastay oo macnaha laga block garay, ama dhexda laga qabsa lagu soo weeraro, ama jaka la siiyo qofkii awood aa gaari waysa. Ma waxa waaye leeyahay kulankii 0.77 kulankii waxaa leeyahay wax hal mar ku dhow micnaha kulankiiba oo qaldaa oo mujida 0.77. Average waxaa laga rabay 0.42. Qofka ugu badan waxa waaye Alessandro Bastoni. Bastoniga uu ciyaaray Inter Milan, qofka ugu badan ee baasaskaas laga qabsada asaga waaye. Kulankiiba 1.37 laga qabsadaa. Calafiori asina waxa waaye 0.77 waaye. Marka aan isku fiirina, waxaan soo qoray jidka hadda idin sheegay. Ben White oo kale 0.67 waa meeshaas oo ninkan 0.77 ka yahay. Waxa waa Ben White halkaas ka fiican. Ake sidoo kale 0.59 waaye. Ake hadan kasii fiican kulankii, macnaha Ake hadda labadii kulan oo kale hal mar waa macnaha banoonigaas laga qabsadaa. Gvardiol aad u badan yahay, qof ugu badan waa meeshan 1.34 kulankii oo qaldaa. That means sitska waxa waaye dadka macnaha riskiga badan ayagana waxay ku badan yihiin banooniyada laga qabsana. Riskiga haddoo bato banooni laga qabsana waa jira. Marka hadda Gvardiol iyo Calafiori waxaa malaysaa riskigooda waa badan yihiin laga qabsada badan. Hadda markaa fiirisid Ake iyo White markaa fiirisid, waxa waaye riskigooda ayagana yar aan malaynaa. That's why laakiin nambarada laga qabsaday ma badna, laakiin mar walba inaa yariisada mar walba fiican. Kounde 0.90 waa asna, waxa waaye waa kasii badan yahay Calafiori, waa ka badan yahay oo hal wax ku dhow waa. Marka waxa ugu badan Gvardiol ugu badan, Kounde ku xiga, Calafiori kusii xiga, White kusii xiga, Ake ugu hooseeyo oo ugu fiican, waxaan banooni badan laga waxayn. Sidoo kale alaabtan waxa waaye goal and shot creation waaye. Dadkan ayadana qadka dhexa loo xisaabiya, maxaa yeele difaac shaqadiisa ma waxa inta bonus waa isagoo mina shaqadiisa ahayn, haddana ujeeda nambaro fiican wata. Inta guduudka waa yari labada marka laga reebo. Defensiga imaana marka defensigiisa haddana ujeeda waa wada cagaar, waa wada buuxaan marka laga reebo kuwan. Waxa waaye waa kuwa macnaha calaamadeey aan dul istaagi doona. Waa tackleska kulanki waxaa leeyahay 1.8 oo sameeya, tacklada uu ku guuleysana 1.23. That means 1.8 oo sameeya, 1.23, waxaa 0.6 wax ka yar kulankii uusan ku guuleysanin waa inta kale oo ku guuleystaa. Dribbles tackle muhiim waaye. Waxa waaye dadka micnaha marka haddii tare lagu dhelsinaya xataa oo kale iyo waxaas oo kale, mar walba dad garaba iyo waxaas micnaha la kulmaysaaho, micnaha dadka ku gambina inaa kubad ka dhigi karta muhiim waaye. Waxaa 0.84 oo sameeya, 65 oo kaga jiro, wax fiican waaye markii sanadkii hadda asoo micnaha loo fiiriyo ciyaaraya center back. Percentagekiisana waxa waaye 68.8. Challenge-yada oo micnaha lose gareeyana waxa waaye 0.38, 0.38. Waxa waaye half half wax ka yaro lose gareeya. Shots blocked waxaa leeyahay blockinga kuma fiicno, waxba kubado badan ma uusan block gareynin. Hadda Premier League oo kale block haddii aad soo xasuusano, Dias kugu soo dhaca abaha Dias manaha blockinga oo hadda inta arkay Premier League dadka ugu fiican kamid yahay blockinga asi, laakiin waxaa leeyahay blocking badan ma kuma fiicno, block badan ma sameyn oo kulanka wuxuu sameeyaa 0.5 oo ah half oo kulanka sameeya. Labadii kulan hal block oo sameeya, meelaha uu kulito ku jira. Haddoo kale markaa fiirisid waxaa leeyahay Craig Dawson meesha waxaa isdhahay ninkii waxaa ugu sareeya doonaa isdhahay ninkii Dias ahaa, laakiin Craig Dawson ugu sareeya. Kulankii wuxuu sameeya leeyahay 1.59 oo sameeya. Qofka ugu hooseeyana Ake waa Ake. Qofka ugu hooseeya waxaa leeyahay Europe oo dhan blockingaasi waa 0.07 oo sameeya. Waa wala that means waxa waaye ninkan 10kii kulan inuu hal block sameeyo ama xitaa kasii yar. Calafiorina waxa waaye labadii kulan hal mar sameeya. Craig Dawson micnaha uu haysan. Marka blockingka wax fiican waaye, laakiin wax mar walba maaha aadana. Haddii mar walba blocking aad soo kacday xitaa kubadda waa laga dhigan karaa. Clearancegiisa waxa waa 2.84 oo sameeya, aad khatar umaha mana xumo. Oo hadda qofka micnaha khatarka oo kale kulankii wuxuu sameeyaa 6.5 oo cunugana ugu fiican ka yaaba kama aqaaniba kan waa ugu hooseeya. Marka asiga waxa waa 2.84 sameeya. Qofka average-kana waxaa laga rabaa 3.89 inuu sameeyo. Errorska meelaha waa kana aan necbahay oo improvement u baahan waa. Hadda aniga markaa shot blockska iyo xoogaa kale wax iska caadi waa, laakiin qofka aniga difaaca iyo dhila errors hadduu sameynaya ma jeclani. Sidoo kale ma jecli banooni inuu lumiyo, meelaha u baahan yahay in iska hormariya kamid tahay. Errorskiisa waxaa leeyahay kulankii waxa uu sameeyaa 0.11, 0.1 oo kulanka sameeya. Waxa waaye 10kii kulan hal wuxuu sameeyaa, hal error oo sameeyaa. Error waxa waaye banooni adiga aa qaladay oo shoot noqday. Banooniga macnaha baas ha noqdo, banooni halagaa daf ha noqdo, oo banaan kooxda kale ee banaan ee shuuday, waxaa loo yaqaanaa error loo yaqaanaa. Kulankii wuxuu sameeyaa 0.1, 10kii kulan hal qalad oo sameeya oo shoot noqoto. Waxa waaye ma fiicno. Macnaha hadda mujeeda hadda Antonio Rudiger iyo Alex Witsel iyo Van Dijk iyo difaacyo kala sii jiro oo liisku dheer yahay, waxaa leeyahay 0.00 waa ma sameeyaan bu error dhan ma sameeyaan. Calafiori wuxuu kaga jiraa, Calafiori mujeeda 0.11 waaye, averageka 0.05 aa laga rabay. Qofka ugu badanna wuxuu sameeyaa 0.27. Marka meelo u baahan yahin marka errorskaas aad la fiirina hadda difaacyada kale hadda aan sheegaya ee macnaha isku xag yihiin. Ben White oo kale waxaa leeyahay averageka ku jira 0.02 oo sameeya.
Errors, error badan ma sameeyo. Ake error dhan ma sameeyo, zero waay. Gvardiol 0.12 oo sameeya. Meesha ninkan 0.11 ka yahay, Gvardiol wuxuu sameeyaa 0.12. Asna waxa waaye errorkiisu badan yahay. Kounde asna 0.12 waa errorkiisu badan yahay. Marka ayaga mar walba oo dadka kubadda riskiga qaata ay badan yihiin, qaladaadkan waa jiraa, laakiin mar walba qaladaadkaas inaa minimize garaysid oo position based markaa tahay, macallimiinta ma jecel qaladaad badan inaad samaysid. Halkan waxay tahay positionska waaye, banooni haysashada oo waxyaabahan hadda waxa waa ku fiican yahay. Waxaan marka u fiirisid labadan hadda muhiim haddana waxaa miscontrol iyo disposition waxa loo yaqaan. Miscontrol waxa waaye banooniga lagu soo baasay, ama kor ha ku socdo ama hoos ha ku socdo, qabashada aad qabatay ama inay kaa dheeraata ama in banoonigaas lagaa dafo, jag lagaa siiya waaye. Kulinkii wuxuu sameeyay le 1.19. Waxa waaye magaciisii wax aad u fiican maaha. 1.19 oo kulanka sameeya, miscontrolkiisa ma fiicno. Hadda marka miscontrolkiisa waxaa ku fiirinaynaa difaacyada hadda aan sheeganay. Ben White oo kale kulanka wuxuu sameeyaa 0.75. Ake wuxuu sameeyaa 0.41. Gvardiol wuxuu sameeyaa 0.78. Kounde wuxuu sameeyaa 0.80. Asaa hadda ugu badan meeshan 1.19 waay. Waa meeshaasna waxaa u baahan yahay meelaha inuu soo dhimo. Macquul maahan inaa kulankiiba ana miscontrol aa sameyso 1.19. Hadda qofka kusoo xiga oo ugu badan waxa waaye Kounde ugu badan 0.80 ah. Waxaa kusoo xiga Gvardiol 0.78 ah. Tan kale haddana xitaa aan sheegay waxa waaye disposition sheegay. Disposition waxa waaye banooni adiga aa lahayd, banoonigaas oo isku dayda inaad gembisid ama aa isku dayda, maxaa la dhahaye, abat isku dayda oo lasoo qabsado kooxda kale oo macnaha controlkeeda aa lose garaysa loo yaqaano. Taasna waxaa leeyahay 0.46 oo sameeya, 0.46 kulankii waa wax ku dhow half inuu sameeyo kulankii, labadii kulan hal mar inuu sameeyo waa ma fiicno. Oo macnaha hadda average waxaa laga rabaa 0.19 laga rabaa. Asaga hadda average-ka waa uu ka badan yahay, laakiin haddana difaaciyadan kale aad ku fiirino meeqa sameeya. Ben White oo kale haddii aan ku fiirino, waxaa kulanka wuxuu sameeyaa 0.31 sameeya. Ake 0.59 oo sameeya. Gvardiol 0.1 oo sameeya. Gvardiol meeshaas waxa uu ku fiican yahay. Kounde wuxuu sameeyaa 0.35. Marka meeshan hadda qofka labaad ugu badan Ake keliya ka badan, qofka labaad asaga waaye. Waxaa ku xiga Kounde ku xiga, Ben White kusii xiga, kadib Gvardiol waa. Meelaha kale oo haddana u baahan yahay, maxaa la dhahaa, inuu ka sameeyo horumar ka sameeyo waxaa kamid ah foulska. Kulankii 1.27 foul sameeya. Markii aad tahay aad amana difaac tahay oo kooxda u dheelaysid, fouladaada inay yaraadaan, foulo badan ma fiicno. Oo hadda fouladaasi, maxaa la markaa u fiiriso difaacyada kale, Gvardiol kale kulanka wuxuu sameeyaa 0.7 oo sameeya Gvardiol kale. Kounde kale kulanka wuxuu sameeyaa 0.64 oo sameeya. Marka Araujo oo kale haddii aan ku fiiriyo xitaa 0.85 oo sameeya. Marka hadda xitaa fouladiisa asaa ugu badan, inkasta oo fouladiisa u baahan badan yahay leeyahay tactical foul, maxaa yeelay yellow badan iyo roose badanba ma qaato. Oo roose hadda waxaa leeyahay ma uusan qaadaninba, maxaa la labadii sano ugu dambeysay, laakiin yellow iyo oo qaataa. Oo hadda kulan macnaha Serie A oo kale shan yellow qaatay. Hadda markii ay fiiriso Euro oo kale laba yellow qaatay, waa tii kulankii ugu dambeeyay oo seegay. Marka waxyaabahaas aa keenaysa macnaha foulada inuu xoogaa yareeyo u baahan yahay. Aerial duels ku fiican, kubadaha jooga sare oo lagu dagaalamo ku fiican yahay. Kulankii wuxuu ku guuleystaa 2.3, 65%. Hadda markii ay fiirisid kubadahaas weliba waxaa leeyahay penalty area, haddii aan ku fiirino qaybtiisa oo macnaha defensiveka, kubadaha uu ku dagaalamo madaxa ah inta ugu badan waxaa waaye penalty area boxkiisa 28 oo ku dagaalamay, 16 oo ku guuleystay, taasoo ah 57%. Zone 14 meesha la zone 14 waxaa la ukunta meesha udhexeysa center backyada iyo isaga meesha udhexeysa waxaa loo yaqaana zone 14, 20 oo ku dagaalamay, 11 oo ku guuleystay. Left flankiga oo qaybta bidixda strikerka xaggiisa ana wuxuu ku dagaalamay shan oo ku dagaalamay, saddex oo macnaha ku guuleystay. Marka waxaa leeyahay kubadaha jooga sare ee ku dagaalamay halfkiisa, meesha loo yaqaano defensive third loo yaqaano, oo halfkiisa soddonkiisa yardi 53 waaye, 30 ka mid ah waa uu ku guuleystay. Marka maxaa lahay aerial duelskiis meel uu ku fiican yahay waaye, 1 mitir 88 waaye. Waxa macalinkiisa hore wuxuu ugu yeeri jiray nin macnaha oo dambeed ciyaara laakiin jirkii difaaca leh, center back difaac jirkiisu leeyahay laakiin dambeed uu ciyaari jiray. Hadda Calafiori waxa waaye xilli ciyaareedkii hadda Thiago Motta xertiisa oo dhexaad u ahaa dadkii macnaha u sababay Champions League kooxda inay macnaha ciyaarto u soo baxaan. Oo hadda waxaa leeyahay 30 kulan oo ciyaaray xilli ciyaareedkii hadda, 26 kulan oo kusoo bilowday, afar gadaal laga keenay, 30 kulan waaye, sideed kulan ma uusan ciyaarin. Marka 30 kulan oo ciyaaray 16 ay badinaa leeyahay, laakiin sideed oosan ciyaarin laba kulan keliya badiyeen. Saddexaa laga badiyey 30 kulan, kuwana waxa waaye sideed kulan saddexaa laga badiyey. Win percentage-ka Bologna markii asaga ciyaaraya waxay ahayd 53%, laakiin asaga markuu ka maqan yahay 25% keliya badisay. Markuu asaga ciyaaraya waxa waaye 48 gool dhaliyay, mar Kulankiiba 1.6 gool ay dhalinayeen kulankii markuu asaga oo micnaha ciyaaraya. Halkan kalena kulanka wuxuu ciyaarayeen ay dhalinayeen 0.8. Markuu asaga ciyaaraya 24 gool laga dhaliyay, taasoo ah 0.8 kulan walba in laga dhalinayo. Markuu asaga ka maqnaan waxaa laga dhaliyay sideed gool, taasoo ah kulankiiba hal gool in laga dhalinayo. Marka waxaa la leeyahay sanadkii hadda aad iyo aad uu muhiim ugu ahaa inuu micnaha oo maxaa la dhahay Bologna uu soo xiro. Arsenal muxuu u keeni karaa marka? Arsenal wuxuu u keeni karaa, saa ognahay, Arsenal sanadkan dhankan leftiga ah way ka dhib qabtay. Qof banooni jiidi kara, difaacashadiisana fiican tahay, isku xaysan maysan jirin. Xhaka markii uu baxay, maxaa la Zinchenko awal difaacashadiisa macnaha lama dareemay, Xhaka joogay. Hadda Xhaka waa baxay, difaacashadiisa la dareemay. Zinchenko markii meesha laga saarayna oo meesha booskaas lasoo dheelisay Kiwiorna, ninkii Martinelli ku dhib qabowday. Macnaha sanadkan macnaha waxyaabo soo bandhig soo sameeyay waxaa kamid ahaa Xhakana waa uu waayay, sidoo kale dhankii ninkii oo Zinchenko waa uu waayay. Marka jaanisyo badan ma uusan helin. Hadda ninkan laakiin waxaa leeyahay wuu ka xalinaa meeshaas. Hadda marka aan fiirino Arsenal hadda sanadkii hadda baasaska iyo macnaha weerarada meesha ugu badan ee ka helaysay dhanka oo Saka oo ciyaaro waaye, Ben White oo kale. Waxaa leeyahay 59% zonekaasi ka imaanaysay, 46% meesha oo Odegaard iyo Ben White ay joogaan waay. Khadka dhexa 60 waa meel walba. Meel walba waxaa leeyahay Arsenal oo weeraradeeda ka imaanayeen green ay ahaayeen. That means 50 wax ka badan waa. Meesha keliya ee ka liidato waxa waaye meesha aysan overlap uusan ka helaynin ninkii Martinelli ahaa oo 32% keliya amana meesha ay Arsenal weerar ka imaanaysa oo boxka dhankaas ama cross laga keenay ama banooni banaanka laga keenay ama laga soo galay, 32% keliya waa meesha ugu liidata leeyahay. Marka meeshaas oo ka caawina Arsenal macnaha ninka maadaama uu yahay nin jiidana, soo gala, cross keeni kara, ninka Martinelli marka qaarkii underlap u sameyn kara, overlap u sameyn kara, meeshaas oo ka caawina. Marka hadda waxaan fiirinaynaa positionka oo ciyaari kara Arsenal line-upka kusoo gali karto. Marka hadda waa kane line-upka haddii aan fiirino, difaacyada saanay noqonayaan. Afarta difaac, Kiwior keliya hadda inuu baxay aan u xisaabiyey. Marka waxaa Calafiori booskiisa koowaad waxa waaye Tregas ama booska loo yaqaan number 3 inuu ka yeelo. Sidoo kale Gabrielna qofku fadhiyo noqdo oo si Gabriel marka qaarkii la isku nasiyo, asiga waxaa fadhin doona Zinchenko. Ninkii Saliba ahaa Tomiyasu ama Ben White qofka fadhin doona, Ben White iyo Timber. Marka difaacyada Arsenal hadda waxaa malaysaa waa fadhiyaan afarta ciyaaraysa iyo afarta fadhiso, waxaa waa dad macnaha wax isku bedeli kara. Waa qadka dhexa waa meesha calaam su'aalka ugu badan ugu saaran tahay, Thomas Partey iyo Jorginho. Hadda waxaa soo qaadanay inta hadda joogto kaliya aan, laakiin kuma faraxsan in qadkan dhexa saan u noqdo. Thomas Partey laacib buu yahay oo technical nin aad u fiican waaye, laakiin nin lagu tashan kara ma inuu kaa maqnaada kuwa fiican. Marka koleyt meesha hadda waxaan rajeynaya dadkeena. Sidoo kale booskan Declan Rice qof hadda u fadhiistay waa Smith Rowe, maadaama u badan tahay inuu baxa, qofoo kale aan soo geli ma jiro. Cunug Mikel Merino la dhahaa jira hadda oo aad loo xiriirin Arsenal. Asaga xitaa ani hadda markii aan baaray, inkastoo aan Real Sociedad week in week out aanan daawanin, hadda markaan baaray statuskiisa nin average u eg. Waxa wuxuu ku fiican kaliya kubadaha kore, duelska iyo waxaasuu ku fiican yahay, box crusher inuu noqdo maana nin banooni kuu qabana ma ahan, nin macnaha baasas le ma ahan, nin wax sameynaa ma ahan. Marka kolleyta waa fahmi waaye qaabka Arteta u rabo, laakiin asna meeshan Arsenal waxaa waa Declan Rice qof u fadhiisan doono, ama marka qaarkeed Declan Rice inuu halkan u noqdo oo qof kale meeshan u yimaado macquul ay noqonaysaa oo Declan Rice nambeska saas u noqdo. Ninka Odegaard iyo Vieira, ninka Gabriel Martinelli sanadkan waxaan rajeynaya inuu comeback oo sameeyo, oo tii sanadkii hadda inconsistent ahaa, laakiin dhankan haddii laga saxo meeshan qof fiican oo loo keeno oo ninkan uu ka caawiyo, marka Gabriel Martinelli waxaa booska hadda sheegayo position inuu ka iman karo. Marka Arsenal positionka qaabka saanay noqon kartaa. Intaasoo kusoo gabagabeynaa, waqti waa idinku dheereeyay. Aad iyo aad waa mahadsantiin.